Fahad Farmaajo waxay ku heshiiyeen baadil, baadilkaana isku diray. Waana soo dhaweynaynaa inay kala tagaan, soo dhaweynaynaa.
Horaa waxaa la yidhi madaal meeshuu yaal ka miismaa. Fahad shalay Farmaajo madaalkiisa agala xagu ka miisanahay, balse shalay meeshii madaalka laga miisanaa way soo xirmatay, irideedii way shaqey weyse. Marka waa inay Xashq Maxamuud madaalka laga miista oo Xashq Maxamuud hoosta laga soo galaa.
Dhib bay ku hayeen waddanka, waa soo qarribeen, in badanay siyaasiyiin weerareen, in badanay macnaha waddanka dhib badanay u geysteen, dad badanaa gacantooda ku maqan.
Fahad iyo Farmaajo iyagaa iska kiinoog, iyagaa saaxiiba, wixii qoraalle isku gudbinayaan waxba kama jiraan.
Siyaasi Waddani ah oo berri maxaa imaan doona dhahaya ma hayno. Ummadda Soomaaliya dalkeeda ha ilaasho.
Hadduu Fahad gaar u baxo, dee quwad Farmaajo u dhigantay buu noqonayaa. Farmaajona kolley u baahan maayo.
Waan soo xaqaa isku diray, labadii baadil ku heshiin xaqa ku diraan.
Agaasimihii hore ee nabadsugadii sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo awal xulufo siyaasadeed ay ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqad oo bartiisa X Twitter ku faafiyo ku sheegay in gebi ahaanba xiriirkii wadajirkii ka dhexeeyey isaga iyo madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba halkaasi ku burburay. Waa kuwan qaar kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeeray Fahad Yaasiin.
Fahad iyo Farmaajo horta siyaasadooda waa siyaasad ay ku kala tageen. Siyaasadda horta sida bataataba saaxiibtinimo male, laakiin dan joogtaa leh. Laakiin aniga waxaan leeyahay oo aaminsanahay, aniga waxaan leeyahay fikradaanta aaminsanahay. Horaa waxaa la yidhi madaal meeshuu yaal ka miismaa. Fahad shalay Farmaajo madaalkiisa agala xagu ka miisanahay, balse shalay meeshii madaalka laga miisanaa way soo xirmatay, irideedii way shaqey weyse. Marka waa inay Xashq Maxamuud madaalka laga miista oo Xashq Maxamuud hoosta laga soo galaa, waayo mar walba meeshii shidana laga qadayaa Soomaano, ninkii quraac heesta qada loogu daraa. Aniga marka waxaa dhihi lahaa Fahad meeshaan inuu madaal ka miisto u soo aaday.
Fahad iyo Farmaajo waxay ku heshiiyeen baadil, baadilkaana isku diray. Waana soo dhaweynaynaa inay kala tagaan, soo dhaweynaynaa. Waana horumar weyn inay kala tagaan, waa aad baan soo dhaweynayaa. Dhib bay ku hayeen waddanka, waa soo qarribeen, in badanay siyaasiyiin weerareen, in badanay macnaha waddanka dhib badanay u geysteen, dad badanaa gacantooda ku maqan. Marka waxaan leeyahay waan soo xaqaa isku diray, labadii baadil ku heshiin xaqa ku diraan.
Wallaahi nimankaas ayagaa saaxiiba ahaa, danaha way ku kala tegi karaan. Siyaasaddu saaxiibo joogtaa, dana joogtaa leedahay, saaxiibo joogtaa ma leh. Marka wax la yaab lama ahan. Ololaha soo socda laga yaabaa in weji cusub iyo dhiig cusub lagu shubahayo. Haa, iyaga og, run aha beenaha Ilaahay baa og. Haa, waxaad kaloo i weydiinaysaan, waxaan ku talin lahaa oo ku gunaanadaya dawlad iyo maamul siyaasi Waddani ah ma hayno. Siyaasi Waddani ah oo berri maxaa imaan doona dhahaya ma hayno. Ummadda Soomaaliya dalkeeda ha ilaashato.
Arrintaasi waxay ka hor imanaysaa qawaaniinta iyo shuruucda caalamigaa bay ka hor imanaysaa. Waxaan leeyahay Fahad iyo Farmaajo iyagaa iska kiinoog, iyagaa saaxiiba, wixii qoraalle isku gudbinayaan waxba kama jiraan. Saaxiibtinimadooda hoose iyo wixii mashaariica horumarineed iyo lacaga la kala qaadanayay cidna kama qarsoona. Markaa rag wax wada cunay jiray ahaayeen, hadday isku dhacaan waxaa ka weyn wanaagooga hoose ee hoosta saaxiibkiiba ka weyn. Waxaan aaminsanahayna hadduu Fahad gaar u baxo, dee quwad Farmaajo u dhigantay buu noqonayaa. Farmaajona kolley u baahan maayo, rag siyaasiyiinoo ka khibrad badan buu haystaa. Labadoodaasi waxaan aaminsanahay 100%, waxaan aaminsanahay 100% inay laba nin oo aad iskugu baahan yihiin, laakiin inay wada joogaan, Fahad iyo Farmaajo wada joogaan oy dad saaxiibbaa noqdaan oo wehel noqdaan ayaan aaminsanahay. Walaalo, waa run, laakiin saaxiibtinimadooda hoose ayaa 100% wax weeyaan ka fiican. Aan waxaan aaminsanahay qoraal yaroo hawada laysku mariyo lagu kala tegi maayo. Dad saaxiibo hudheel wada fadhiisan doona, wax wada cabi doona, wax wada cuni doona noqon doonaan. Marka waxaan leeyahay shacbigaa soo dhoweeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona, dalkiiyo dadkiiyo dadkaa tabay yaan beel isu sheegi.
Maanta inaan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya keeno kana jeediyo sharciga xuquuqda naafada Soomaaliyeed, sharcigaasoo soo maray golaha shacabka ayna ka soo guteen waajibaadkoodii, maantana aanu akhrintii koowaad ugu nimid golaha sare, golaha aqalka sare. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa guddoonka, habdhowrka iyo muxuu ahaa senatarada dhammaantood iyo howlwadeenadooda sidii sharafta iyo karaamada lahayd ee noogu soo dhoweeyeen aqalka, nooguna fududeeyeen in aanu ka jeedinno kana gudanno waajibaadka nagaga aadanaa. Waxaanan qabaa 100% kalsooni ah in ay golahu ansixin doonaan sharcigan, maadaama uu yahay sharci u turaya, xaqooda siinaya, muxuu ahaa, daryeel u fidinaya, xuquuq sharciyeedna siinaya dadka Soomaaliyeed ee naafoobay. Anigoo weliba golahana ka hor idhi, haddana saxaafadda ka hor odhanaya, Soomaaliya oo ka mid ah meelaha ay ugu tirada badan yihiin naafadu, naafada intooda badanu inaysan ahayn kuwa naafanimo ku dhashay, hase yeeshee ay yihiin kuwo u naafoobay qarankan. Intayna maanta ku naaloonayna xorriyadda iyo muxuu ahaa amniga, oo maanta barxaddan aynu sidaas si muxuu ahaa annagoo degan oo qalbiganoo degan yahay oo dareemayna amni iyo xasilooni aan uga hadlayno, u huray oo u waayey qaybo ka mid ah jirkooda, indhahoodii ama dhagahoodii, lugahoodii, gacmahoodii iyo qaarkood maskaxdoodiiba, qaarna ayba maaragtay muxuu ahaa dhaawacii soo gaaray oo naafeeyey kadib ay god u galeen. Anoo taas ka turjumaya, waa ku kalsoonahay xilkasnimada iyo garashada iyo muxuu ahaa odayaasha aqalkan oo ah wixii carabiga lagu odhan jiray majlisu shuyuukh ama senadkii, inay sharcigaas u ansixin doonaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadkooda baahiyaha gaarkaa qabta.
Markaa naafada uma haystaan xuquuq dastuurka iyo awood badan. Haddii la ansixiyo sharcigaani, siinaya xuquuqdooda?
Xuquuqo badan buu siinayaa: mid waxbarasho, mid shaqo, mid matalaad siyaasadeed, mid daryeel. Sharcigaanu wuxuu siinayaa markuu hirgalo, aqalka sare uu mariyo, madaxweynuhu saxiixo, kuna soo baxo muxuuha faafinta rasmiga ee jumhuuriyadda, wuxuu siinayaa naafada Soomaaliyeed xuquuqo aad iyo aad u fara badan, xag siyaasadeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag yacni qayb kasta oo ka mid ah nolosha bulshada.
Aad u baahsanta, wasiir. Waxaa jirta Xamar waxaa kusoo badana dhismooyin badan. Naafada ku jirta sharciga in dhismooyinkaasi soo badanaya in meel loo sameeyo naafada siday u maraan ku jira?
Way ka mid tahay, qodob dhan baa ka hadlaya. Markuu sharcigaanu hirgalo, meel kasta oo muxuu ahaa hay'ad dowladeeda ama hay'ad private ah ama gaar loo leeyahay oo arrimo bulsho lagu qabto oo bulshadu adeeg u doonato, waxay fulin doontaa qodobada sharcigan uu ku waajibinayo oo ka mid ah in ay u diyaariyaan meesh marinno ama accesskii ay dadka naafada ah adeegooda ku doonan lahaayeen sida muwaadinka kale ee badka qaba.
Waxbarashadoo kale, iskuulaadka iyo jaamacadaha inta badan ayagu kuma dhex muuqdaan, kuma ka helaan si lamida dadka caadiga.
Cutub dhan ayaa ka hadlaya waxbarashadooda in muxuu ahaa tixgelin gaaran lala siiyo, in loo sameeyo muxuu ahaa dadka aan maqalka lahayn muxuu ahaa calaamadihii gacmo ka hadalka, in loo sameeyo muxuu ahaa dadka aan aragga lahayn qaabkii ama casriga ah ee muxuu ahaa ee wax ku akhrinayeen kuna qorayeen. Marka waxyaabahaas oo dhan sharciga ayay ka dhex muuqdaan.
Manhajka kuma jiro ayaga farta bareelka ah, dadka aragga la. Dabcan waxay codsanayeen muddooyin kulamo ay qabteen in lagu soo daro farta bareelka ah manhajka, taasina ma
Sharcigaanu markuu hirgalo, waxaanu la fadhiisan doonaa dhammaan hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, waxaanan ku daba taagnaan doonaa siduu sharcigaanu ku fulilaa. Maxaa dhacay? Dhinaca naafada keliya maahan, wasaaraddaanu waxay kaloo mas'uul ka tahay xuquuqul insaanka, horumarinta xuquuqul insaankay mas'uul ka tahay. Marka waxaanu markii sharcigu soo baxo, aad ayaanay wasaaradda u gudan doontaa waajibkeeda oo ah hay'ad kastoo dowladeed iyo hay'ad kastoo adeeg bulsho fulisa inay hor fadhiisato, hubisana inay sharcigan hirgelisay.